Intiina maaragtay iga halkaan igala socotay, aniga wax kale kama hadlo, waxyaabahaas dekedaha ku saabsan iyo Imaaraadkan anigu ka hadlaa, arrimo kale kama hadlo. Marka intiina ila socotay, hawshiyaan wadaa weli. Markii wax cusub ay soo siyaadaanna waxaan isku dayaa bal dadka inaan la hadlo, wixii laga qaban karo iyo wixii laga samayn karo aan kala hadlo. Marka caawa waxa aan u hadlayo waxa waaye, waxa weeyaan warka maanta soo baxay. Qofa haddaa wuxuu iisoo diray akhbaar, waan soo boost gareeyey. Marka waxaan ka hadlayo waxa waaye lacago iyo maaragtay waxbaan awal ka hadli jirna moogta, iyo waxbaa la laaluushayaa iyo waxaas. Sheekada waa soo dhaaftay. Hadda maanta waxaan soo boost gareeyey video la iisoo diray oo Xuutiyiintii ay dhaaranayaan, Xuutiyiintii ay dhaaranayaan, ay leeyihiin hadda kale waxay u dhaaranayaan Somaliland. Laakiin dee Somaliland iyo waxaan idiin sheegaa intay isu jiraan oo mile. Haddeeraan baaray oo maaragtay Google ka baaray intay isu jiraan miles meelaha Yemanta ay joogaan Xuutiyiinta. Actually Cadan ay joogaan, meesha ayaanta waxaan dhihi lahaa Sanca Someen, meesha maanta dhawood ay ku dilaayeen Cali Cabdalla Saalax. Waxba nagama foga actually Yeman Xuutiyiinta meelahay joogaan. Mileskeedaan fiirinaya haddeer inta ay u jirto Boosaaso iyo Berbera. Baddaan ka hadlayaa because haddaa badda fiirisaan maapka, wax badan isuma jirno. Waxaan arkay dekadda Boosaaso iyo dekadda maxaa la dhahaa Cadan waxay isu jiraan 224 mile oo badda ah. 224 mile waxba ma aha. Yaa waxaan kaloo idin sheegayaa dekadda Berbera waxay isu jiraan iyo dekadda Cadan 160 mile. Iyaga waxay xisaabiyaan wax la dhaho, markaa online-ka a fiirisid waxaa la xisaabiyaa dekadaha wax la dhaho nauticals, badda sea mileska waxay u isticmaalaan wax la dhaho nauticals, laakiin aniga waxaan u convert gareeyay ama u bedelay mileska caadiga ah aan isla naqaano. Marka miles caadiga marka la xisaabiyo waxa waaye 160 mile ayay Berbera u jirtaa Cadan. Si fiican u xasuusnaada nambaradaas. 160 mile ayay u jirtaa Cadan Berbera, 224 milena waxay u jirtaa Boosaaso, dekada meesha ay joogaan Xuutiyiinta. Marka waxaan rabaa inaan idiin siiyo Riyaad. Riyaad oo ah Sacuudi Arabia ayaa maalin dhaweed waxaa ka dhacday. Fadlan share gareeya akhbaartan, waa muhiim. Dadka Soomaaliyed inay ku baraarugaan la rabaa. Balaayada kale iyo waxa iscaayo iyo jiniga waa share garaysaane, waxa dantiina ah dhagaysta oo share gareeya. Adinkaa naftiina xaasidku ah, idinkaa naftiina islu gooya. Waxa akhbaaraha muhiimka ah wadaaga, waxa akhlaaq xumadaaba waa wadaagtaane. Waxaan idinka codsanayaa inaad si fiican arrintan u dhagaysataan. Arrintan khatar waaye, arrintan dhibaato soo siyaaday waaye, ha yaraysanina. Siyaasadayn ma aha, mindi maaragta mindi mindugtuur ma aha, laba hebeloo ishaysata maaha. Aniga caawa eedeyn uma soo gelin meeshaan, caawa eedeyn uma soo gelin. Cidaan eedeynayo male, cidaan wax ka sheegayo male, cidaan canaananayo male. Waxaan caawa usoo gelaya waxaa waaye, maxaa la dhahaayey, ii sheegay inaan runta idiin sheega. Soomaaliyey, Soomaaliyey, arrintan aniga waan daba socday muddo dhan. Dekadahani waxaan la bixinaayo hadda ka hor waxaan ka hadalnay khataraha ay keeni karto oo ay maaragtay maxaa la dhahaa u keeni karto Soomaaliya. Waayo annaga conflict ayaan dhexda ka gelaynaa aanaan shuqul ku lahayn, conflictigaasoo ah Middle East, wadamo ah Carabta dhexdooda oo dhibaata iyaga ay ka dhex taagan tahay. Annaga waxaa wax naga galay male. Raggeenaan maaragtay dekadaha raba in loo dhiso, maxaa dekad lagu dhisaa? Sawaariiqa lagu soo tuurayaa. Sawaariiq aada waxaad isaga difaacdo aadan haysan ayaa lagugu soo tuurayaa. Meel dhibaato ka socota ayaad wax ka doonatay. Marka waxaan ka hadlayay, aan ku celiyay mar kale, fadlan arrintan aaday muhiim u tahay. Cidna duulaan laguma aha, cidna lama aflagaadaynaayo, cidna lama ceersanayo. Caawa arrinta xasaasi waay, caawa arrinta xasaasi waay. Waxaan rabaa qof kastoo Soomaaliya inuu ku baraarugo waxa soo siyaaday. Waxa soo siyaaday waxa waa Xuutiyiintii oo u dhaaranaysa Soomaaliya, oo weliba digniin walaalnimay noo soo direen. Digniin walaalnimo ay leeyihiin: walaalayaalow, ka jooga waxa aad ku jirtaan. Ma ayna nagu soo tuurin sawaariiq, ogow, waaba noo naxariisteenba. Digniin walaalnimay noo soo direen.
Marka waxaa aniga rabaa inaa ummadda Soomaaliyeed a ku baraarugtaan cayaar cayaartii inta ka baxdaan iyo khayaaliga a ku nooshihiin. Weliba dadka gudaha jooga, dadkeenan qurbaha jooga, annaga waxba nama gaarayaan, ehelka unba wax gaarayaaye. Dadka gudaha joogow, horta indhaha inaa furtaan. Cayaar cayaar sheekada waa soo dhaaftay. Berbere iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo Gaalkacyo ba waa soo gaari karaan, maxaa la dhahaa, sawaariikhdan. Waxaan idiin sheegaa tusaale ahaan, Boosaaso waa idiin sheegay iyo intay isu jiraan Cadan oo ay Xuutiyiinta joogaan oo ah 224 mile. Berbere iyo maaragtay Cadan intay isu jiraan waa idiin sheegay oo ah 140 nautical. Nautical marka loo bedelo mileka caadiga waa 160 mile. Marka waxaan rabaa tusaale inaan idin siiyo inaynay Xuutiyiinta waxaas waxba u ahayn. Xuutiyiinta waxaan akrinaaye ee caawa intaan soo gelina waxaan soo akhriyey, aan xoogaa yaroo research soo sameeyey, saasaa idinka soo daahay. Waxbaan akhriyay article-adii la publish gareeyey oo dagaalada ku saabsanaa Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaa isla socda huwanta iyo Yemanta ka dhexeeya oo Yemanta ay Iiraan gadaal kasoo maaragtay riixayso. Hadda waxaa ugu dambeeyey duulaan oo cirka ah oo ay ku qaadeen Xuutiyiinta Sacuudi Arabia. Xuutiyiinta Sacuudi Arabia November 4-teedii weerar ayay ku qaadeen airportka ee ku yaala, maxaa la dhahaa, magaalada Riyaad, Riyaad oo Sacuudi Arabia ah caasimadeeda. Xuutiyiinta waxay ku tuureen gantaal. Marka Sacuudi waxay haystaan qalab ay ku intercept gareeyaan ama ay ku joojiyaan. Interceptionka waxaa la dhahaa joojinta, waa la qabanayaa gantaalka lagugu soo riday, ma garateen? November waxayna ahayd 4-teedii oo sanadkan ah 2017. Riyaad waay. Marka waxaan rabaa inaan tusaale idin siiyo Riyaad iyo maxay isu jiraan iyo Cadan, Yeman iyo Riyaad maxay isu jiraan. Tusaalaan rabaa inaan idin siiyo. Waxay isu jiraan 620 iyo 620 mile ay isu jiraan, ma garanaysaan? Waxaan rabaa dadkiina wax fahmaayo ama wax akhriyo inaa arrimahan si fiican u daristaan. Cayaar ma aha, iska hadal ma aha, dekedaa la xaraashaa ma aha, waa horumar iyo development iyo digdigtii ma jirto dambe. Waxaa la rabaa inaad si fiican u baraarugtaan. Riyaad ayay waxay ku tuureen Xuutiyiinta gantaal, Riyaad oo u jirta Cadan 620 mile. Anigana waxaa idiin soo sheegay Berbere iyo Boosaaso iyo inay isu jiraan, Boosaasona inay u jiraan 224 mile, Berberena ay u jiraan 160 mile. Bal horta nambaradaa fiiriya, xasuusnaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa sheekadaa inay cayaartii ka baxday. Markaan sheekadan waxay taagan tahay conflict aan bartanka ka dhex aan ka taagannahay Soomaaliya, aanaana shuqul ku lahayn. Waxaa ogaataan conflictigan anaga khasab kuma khasbanin. Imaaraad conflictigeeda iyo Sacuudi iyo ka dhexeeya, maxaa la dhahaa, Xuutiyiinta wax naga galay male. Waxaa keliyoo doontay rag sheeganaya inay development sameynayaan iyo horumar dalka u sameynayaan. Maxaa horumar sameynaya marka gantaalo iyo sawaariiq aad dadkaaga usoo jiido oo dadkaaga la xasuuqo, waxaa ku intercept garaysana aadan haysanin? Ani waxaan rabaa caawa barnaamijka inaan ka hadlo. Waxaan u rabaa, waxaan idiin sheegayaa horta, waxaan rabaa recordkan history inuu noqdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaa ogaataan arrimahan aad yareysanaysaan, arrimahan aad dekadahan aad ku ordayseen, aad lahaydeen dekadahana loo maalgeliyo, oo aan laga fekerin khataraha ka imaanaya. Waxaan xasuustaa gabar walaashay oo Faadumo Siciid la dhaho oo kasoo jeeda gobolka Somaliland oo ka hadashay arrintan. Waxay ahayd dadkii ugu horreeyay oo ka hadlay markii Berbere saldhigga laga sameysanayo. Gabadhaas walaashay waa indheer garad, way ka wanaagsan, way ka horeysaa dadkoo dhan. Waan daawada videogeeda, caawana waan soo share gareeyey. Gabadhaas walaasheena iyo shacab badan ayaa ka dhiidhiyey arrintan bilowgiiba. Gabadhaas Faadumo Siciida walaashay ah, gabar Soomaaliyeeda iyadana waxa weeyaan way ka dhiidhiday arrintan, way diiday, way sheegtay khasaaraha inuu noqon doono meesha hadda hunguri iyo lacag la raadinayo inuu noqon doono in sawaariiq la isku soo rido, sawaariiq la isku soo rido, dadka lagu xasuuqo. Walaashay videogeeda meeshaan kusoo share gareeyay maanta, mar dhowna waa share gareynaa mar kale. Arrimahan xasaasi waay. Arrimahan waxaa waaye waa la yareysanayaa, dad hunguri raadinaya baa annaga dhibaato aanaan shuqul ku lahayn bartanka naga gelinaya. Waa raggaas Somaliland iyo Puntland haysta ee Soomaaliyeed. Yaa hadda Muuse Biixi oo kale uu la wareegay, maxaa la dhahaa, Somaliland. Waxaan rajaynayaa inuu dib uga fakaro arrintan. Cabdiweli Gaas isagu waaba ninkii soo saxiixay heshiiska Boosaaso dekadeeda oo lahaa waa horumar. Annaga waxaan rabnaa caawa su-aalo inaan u celino annagoo shacabkii ah.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Muuse Biixi oo Somaliland iyo Puntland kala jooga, ma horumar baa in gantaalo nala ku xasuuqo oo shacabka la xasuuqo oo Xuutiyiinta aad aragteen iyagoo gaardinayo oo qaad cunaya, qaad afka uga buux oo miir aan lahayn, waxay rabaan sameeya, inaad dadkii shacabkii masaakiintaha ee Puntland iyo Somaliland deganaa aad kusoo hogaamisaan? Waxaan rabaa inaad arrintaa ka fakertaan. Caawa arrinta xasaasi waay. Caawa is eedeyn ma jirto, caawa lacagaa la cunay ma jirto, caawa ma jirto xaajada maaragtay siyaasad iyo maamul goboleed wax la dhaho. Xaajada caawa waxay taagan tahay Xuutiyiin gaardinaysa oo qaad cunaysa oo canka u buux oo miir lahayn inay gantaalo kusoo tuuraan dadkeena. Weliba asxaanay noo fileenoo waa noo digeen, waa noo digeen oo waxay dhaheen walaalayaalow arrintan ka waantooba. Videoga ay soo direen Somaliland ay ka hadlayaan, laakiin Soomaaliya waa Soomaaliya. Gantaalka ay soo tuuraan Xuutiyiinta wuxuu ku dhacayaa meel walba. Waan hubaa Muqdisho inuu soo gaarayo. Yaa waxay haystaan gantaalo ay siiyeen Iiraaniyiinta oo ridadooda ay dheer tahay. Marka walaalayaalow, arrintan yaan la yaraysanin. Anu waxaan rabaa caawa inaan xasuusiyo barnaamijyadan ka hadli doonaa oo soo socda. Caawa markii videoga maanta la iisoo diray meesheedaan ku sheergareeyey, arrinta xasaasiya ila noqotay. Arrinta cayaar ma aha. Arrinta maxay ahayday lacagada laisku ceyrsaday iyo musuq maasuq laisku ceyrsaday ma taagna. Maanta waxay taagan tahay nolol iyo geeri. Arrintan xasaasi waaye, nolol iyo geeriyay taagan tahay. Xuutiyiin qaad canka uga buuxo oo aan miyir lahayn, gantaale ee haystaan aa laydinku soo tuurayaa oo yaa u raacanaysin oo ma waxaa isaga difaacdaana haysataan. Sacuudi oo kale they intercepted gantaalka ee November 4 ay ku tuureen. Adigu maxaa haysataa Soomaaliya? Adaaba taadii la taagle eh. Walaalayaalow, iimaanka Ilaahay ha nagu sugo. Annaga waxaan ka digaynay gabadhaa walaashay Faadimo Siciida oo Somaliland kasoo jeeda. Maalintii arrintan la saxiixay oo la yiri saldhigaa la qaada la siinayaa Imaaraad ayay arrintan ka hadashay. Dumarka lama dhagaysto, dumarka waa la xaqiraa, dumarka waa la yasaa. Soomaaliyey, hadalkooda lama dhagaysto. Gabadhaa walaashay maalintaasay ka hadashay, gabadhaa walaashay maalintaasay ka digtay. Aniga waa ka daba digay, waa ka hadalnay, ummadoo dhan waa istaagtay. Walaalayaalow, gabdhaha aa yasaysaan oo xaqiraysaan inta daysaan oo aad odhanaysaan naag warkeeda yaa ku jira. Naagtu hadday kaa aragti fog tahay oo kaa wax kaa garasho og tahay waa loo qiraa. Walaashay Faadumo Siciid arrintaa maalintay ka hadlaysay anigu markaasaaban baraarugayba, markaasaan runtii baraarugay. Walaashay Faadumo Siciid ayaa inspire garaysay, iyadaan rabaa inaan caawa ka xuso halkan. Walaashay oo dhibaato badan ay kusoo gaartay, aflagaado badan, waan xasuustaa wixii la oranaya ayaamahaas. Waxaan leeyahay annaga dadkaa kasoo jeeda goboladaas Puntland iyo Somaliland ama Soomaaliya oo dhan, dhibaatadan waxay u taaban doontaa iyagaa ugu hormaraya dadka la xasuuqaayo. Xuutiyiin qaad canka uga buuxo oon miyir lahayn oo gaardinaysa baa gantaalo haysata, waxa isaga difaacdana ma haysatid. Aniga caawa arrintaasaa usoo galay xanuunka badan. Runtii Soomaaliyay, ha yareysanina arrintan, sheergareeya, wadaaga, ha laga wada hadlo. Khatar soo siyaaday waaye. Waxaan rabaa inaan fariin u diro marka dowladda federaalka ah. Maxaa lagu xallin karaa arrintan? Arrintan hadda waa sheegay, waxaa la rabaa xal, soo maaha? Xalka waxaa waaye in dowladda federaalka ay arrintan emergency meeting ay ka yeelato, waayo xaalad soo siyaaday waaye. I know federaalka howlahooda iska haysta, problem badan baa haysta, laakiin arrintaana waa dalkii iyagaa ka mas-uul ah. Xuutiyiinta markay dhaaranayaan Boosaaso iyo Berber, hadday u dhaartaan Soomaaliya ka mid yihiin Boosaaso iyo Berbero. Waxaan khayaaligaa naga daayo, waddanka waa ka go'nay iyo wax ka jira male. Berber maanta haddii lasoo weeraro, shacabka la xasuuq, waa shacabkeeni, inaan u gurmanay noqonaysaa. Hadday soo qaxaan, inay kusoo qaxaan koonfurta Soomaaliya noqonaysaa. Walaalayaalow, arrimahan xasaasiga ayaan la yaraysanin. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa in ay kansasho heshiisyadan. Waxa keliya oo aan uga fogaan karno conflictiga ka dhexeeya Iiraan iyo Sacuudi oo wax naga quseeya ayna jirin, Imaaraad iyo Sacuudi oo huwan isla ah oo ay ishayaan Iiraan, annaga wax naga quseeya male. Soomaaliye, ninka tabartiisuu socdaa, ninba taagtiisuu socdaa. Soomaaliye, waxaanaan shuqul ku lahayn bartankaa naga gelinina. Yaa waxaa weeye dowladda federaalka mas-uuliyad ayaa dalka ka saaran. Baarlamaanka in la geeyo waa heshiisyadan sida ugu degdega badan oo la kansalo. Heshiisyadan Berbera iyo Boosaaso dekedeeda iyo saldhigga military waa isku xiran yihiin, waa hal, ma kala qaybsana, wax la kala soocayo ma aha. Dowladda federaalka mas-uuliyadda saaran waxaa waaye inay baarlamaanka geyso oo heshiisyadan la kansalo. Heshiisyadan maadaama ay khatar noo soo jiidayaan in la kansalo waayo. Arrintan nolol iyo geeriyay taagan tahay. Arrintan hunguri ma taagna iyo maxaa la cunaa.
Ma taagna. Ciddii lacag ka qaadatay Imaaraadey, ma aqaan saa u xalinaysiin, laakiin.